Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahayaa: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Cilmigaba laydinkama siin wax yar maahane. Saaxiibka qaaliga ee daawanaya, khariidadan halkan kaaga muuqata, sida aan wada garanayno, waa dhulka oo dhan, laakiin waxaa muhiim ah in aan isla ogaano aniga iyo adiga in ay jiraan kuna yaalaan isla khariidadan halkan kaaga muuqata jasiirado aad u badan, jasiirado aad u badan, isla waqtigaasna qarsoon, ilaa waqtigan hadda la joogana wax macluumaada aan laga haysan. Ama si kale haddii aan kugu tilmaamo, waxaa jira jasiirado naga qarsoon. Isla waqtigaasna waxaa macquul ah, xisaabtana aad ku darsanaysaa, in jasiiradahaas ay ka jiraan waxyaabo aan macquul ahayn, caqligeenana uu diidayo. Marnabana kaama dhaadhacayso, mana aaminaysid arrimaha meeshaas ka jira qaar ka mid ah haddii aan kuu sheego. Lagama yaabo in aad aamintid maadaama uu kaaga waramay Xamse oo keliya. Laakiin arrimaha qaarkood oo jasiiradahaas ka jira haddii aysan ku qornaan lahayn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adigana maadan aaminteen, anigana maan aamini lahayn. Tusaale hadeertan haddii aan kaaga waramo in ay jiraan dad aad u badan, dad yacni tiradoodana aan lasoo koobi karin, isla waqtigaasna aad u gaagaaban. Maalin maalmaha ka mid ah intay meel kasoo foofaan ay dul yimaadaan meel ay biyo ku jiraan, markiibay bilaabayaan in ay kulligooda biyahaas wada cabaan. Qolada ugu dambaysa marka ay yimaadaan meeshii buxayradda ahayd ayaa waxay arkayaan meeshiyo eber ah. Markiiba wuxuu ku jeesanayaa midka garab taagan, markiibuu ku dhahayaa: "Ogaas, halkan inay biyo yaaleen sooma moodid?" Dadkaas hadda aan kuu sheegayo ilaa hadda way joogaan. Isla waqtigaasna waxaa ku owdan wax sidii radam oo kale ama sidii buur oo kale ayaa lagu ooday. Maalinka ugu horeysa ee ay soo baxaanna bashariyadda oo dhan ayay eber ka dhigayaan. Adiga hadeertaan macluumaadkii yaraa ee hadda aan kuu sheegay waad garatay in aan ka hadlayo qolada lagu magacaabo Yaajuuj iyo Maajuuj. Laakiin ma kula tahay qof gaal ah ama qof aan aaminsanayn kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu aaminayo macluumaadkii hadeertaan aan kuu sheegay? Tusaale kale haddii aan kuu soo qaato, ka waran haddii aan ku iraahdo in uu jiro nin? Ninkan aan kuu sheegayo wuxuu ku dhex jiraa meel sidii god oo kale. Godkan uu ku dhex jiro, bannaanka godka waxaa taagan wax sidii daabad oo kale. Daabadaas ayaana waxay oga waramaysaa ninkan gudaha ku jira wax walba oo caalamka ka dhaca, wax walba oo godkaas uu ninkaas ku jiro banaankiisa ka dhaca ayay oga waramaysaa. Ninkanna wuxuu leeyahay hal il oo keliya. Ninkan wuxuu leeyahay sifooyin xadkabax ah, sababtoo ah wuxuu amrayaa samada in ay roob keento, isla waqtigii ayaana uu roob soo da'aya. Dhulka ayuu amrayaa oo isla waqtigii ayaana ay kasoo baxayaan dhirtii iyo doogii. Intaas oo keliyana kuma ekee, ninkan wuxuu aaminsan yahay uuna sheeganayaa in uu Ilaah yahay. Ilaahay ayaana ka weyn. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Adiga hadeertanna akiid waad garatay in aan ka hadlayo Dajaal Cawar. Laakiin hadalkii hadda aan kusoo sheegayay, ka waran haddii aan oga waranno qof aan Muslin ahayn? Ma kula tahay in ay ka dhaadhacayso in uu aaminayo? Isla su-aashii hadeertan aan ku weydiinayay baan ku weydiin doonaa marka ugu horeysa ee ay qisada dhammaato, hadduu Ilaah awoodda leh caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo, sababtoo ah qisada aan doonaya in aan kaaga warramo aad ayay u adag tahay qof walba in uu aamino. Dadkan aan doonaya hadeertan in aan kaaga warramo, waqtiyadii ugu dambeeyey dadka arkay aad ayay u yaryihiin. Weliba dadka arkay oo dhan waxay ahaayeen dad, waa garanaysaa soo maaha, dadkan baaritaanada sameeya ama taariikhdii hore dadka baara. Aad ayayna u yaryihiin dadka isha saaray. Isla waqtigaasna macluumaad ku saabsan dadkan waxaa lagu qoray, aadna ka heli kartaa kitaabka lagu magacaabo Khariidat Alcajaa'ib wa Fariidat Algharaa'ib. Dadkan waxay degan yihiin jasiiradaha aadka u fogfog, jasiiradaha aysan badanaa gaarin cagaha dadka. Yacni dadka aad ayay ugu adag tahay in jasiiradahaas aadka u fog ay gaaraan. Jir ahaan markaad aragto qofkan, waxaad arkaysaa inuu u egyahay sida dadka caadiga oo kale, jirkaaga iyo jirkayga oo kale ayay leeyihiin, laakiin badanaa jirkooda oo dhan waxaa daboolaya tin. Tin aad u badan ayay leeyihiin. Jir ahaanna aad ayay caato u yihiin, waana arrimaha ay ka siman yihiin ayay ka mid tahay. Laakiin haddii aad wax isku og tahay, car isku day inaad ka cararto, inaad ka baxsato, sababtoo ah speedka makhluuqaadkan iyo orodkooda waxaa lagu tilmaamay in ay aad uga dheereeyaan makhluuqa aan naqaano ee ugu orodka badan. Sifooyinka makhluuqaadkan ma intaasoo keliya inay ku egtahay kula tahay? Maye, isk waan soo wadaa. Makhluuqaadkan marka ugu horeysa ee aad aragto, ishaada shayga ugu horeeya ay qabanayso waxaa waaye madaxooda. Waxaa la sheegaa in makhluuqaadkan madax ahaan.
Ama madaxoodu uu u eg yahay sida madaxyada eyada. Ka waran marka haddii aad is aragto adigoo hortaagan makhluuq madaxiisuna uu yahay sida eyga oo kale, jirkiisuna uu aad caato u yahay, isla waqtigaasna aad u dheereeyo? Waqtigaas aad arkaysana waxaad joogtaa jasiiradda uu asaga degan yahay, yacni makhluuqaadkaas maahane wax kaleba ma joogaan, noocaas bes baa jooga. Jasiiradiisii ayaadna ugu tagtay. Maxay kula tahay maalinkaas in ay ku qabsanayaan? Maxay kula tahay in ay kugu dhacayaan maalinkaas? Isla su-aashanna waxaa inooga jawaabaya ninkii ugu dambeeyey ee tagay jasiiraddaas misna soo arkay makhluuqaadkan. Maanta qisadeena waxaan kusoo qaadanaynaa dad lagu magacaabo Cynocephali, yacni madaxyada eyda kuwa leh. Xadaaradihii hore qaar ka mid ahna waxay u yaqaaneen Cerberus. Af Soomaali ahaan ma garan karo, laakiin